Kooxda Arsenal taageerashooda aawe? Waxaan u wadaa warkii ugu farxadda badnaa ee muddooyinkan ay maqlayaan. Wax badan suuq waa ka hadlay, wax badan Arsenal waa caayay. Maanta waa kana, waxaa idin wadaa war farxad leh oo ku aadan ninkan ay leeyihiin Victor Gyökeres. Abaaw abaa, war ninkan sahal ma ahan. Kan haddaa haysaa ani waa idin istaaga. Waayahay, Victor Gyökeres Arsenal arrinkooda intuu marayaa? Waxaaba laga yaabaa aan kaxumaha weliba intii muuqaalkan aan soo dhigayo uu hawada kusoo jiro in Arsenal ninkan ay qaataa laga yaaba. Bal fiiri sida ay wax walba u dhow yihiin. Waayahay, marka maxaan kaaga wadaa? Weliba Arsenal sanadkan waxay diyaar u tahay in wax badan leh ay sameeyaan ninkan iyo sidoo kale Zubimendi sheekaaga haya iyo dhowrka saxiix Arsenal ay qaateen. Madueke xitaa arrinkiis waan ku wadaa, xitaa Rodrigo asagana waxbaan ka dhigi doonaa haddii ii suura gasho, haddii Ilaahay yiraahdo. Waayahay saxbiyaalow, waxay ku dhegan yihiin taageerasha kooxda Liverpool hal nin oo ay leeyihiin Luis Diaz. Luis Diaz meel kasta runtii saxbiyaalow cayaa lagu qorayaa. Weliba waxaa leeyahay waxaa tahay abaalaabihii ugu weynaa ee kubadda cagta aad tahay. Markaan leeyahay Luis Diaz iyo Diogo Jota saaxiibo hore ahaayeen, inkastoo hadda meesha uu ka baxay ninka ay leeyihiin Jota u geeriyooday, haddana dadka saxbiyaal waxay aad u caynayaan ninka ay leeyihiin Luis Diaz. Xitaa qaara waxay leeyihiin noo dhaaf kooxdeena oo adimaa kooxda nala leh ee markaan ay leeyihiin kadib waxa uu sameeyey ninkii ahaa Cusmaan Dembele. Ninkan saxbiyaal oo dhammaanteena waa xaqirnay oo maana siinin mudnaantii marka asaga uu lahaa iyo sidoo kale ammaantii asaga uu mudnaa. Saxbiyaalow, anaga maanan ammaanin oo ninkan runtii waa xaqirnay asagana. Way maxaan ka dhigi karaa? Waxaan kula wadaagayaa waxqabadkii seasonkana kula wadaagaa, thenna adaa kaa celcelin doonaa ninkan Ballon d'Or-kaasina dhaaf taaga beelow. Anna waxaan ku dhihi war ukaada wili lama gaarin, xitaa adaa farta ka saari doona. Luis Enrique waxaa u dooran doontaa waqti xadirkan macalinka ugu fiican adduunka kadib waxyaabahan uu qabtay kooxda Baaqasintii Germany. Muuqaalkan marka hadduu ilaa yiraahdo waxyaaba badan iskula fiirin doonaa ninkii ahaa João Pedro oo qalbiga ka hadlay ama caloosha ka hadlay saa u taqaanidba. Sidoo kale kooxda Manchester United oo iga qoslisay, cid kasta xidig ay qaadanayso iyaga kuwa ay rabaan muuqaalkan kugu sheegi doonaa. Calaa taxaal, haddii markaad muuqaalka like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan, follow dheh, hani laawin barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gabla ku farto. Waayo haddaan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan ku bilaabo ninkan ay leeyihiin Cristiano Ronaldo. Aan markaan ku hormarno, wuu mudan yahay in isaga markaan lagu hormaro kadib waxyaabihii uu ka qabtay kubadda cagta, waana mid kamid a xidigii ugu fiicnaa ee soo maro taariikhda kubadda cagta. Waaye 16 sano ka hor Real waxay la soo wareegtay ninkan ay leeyihiin Cristiano Ronaldo. Markaan ninkan waxaa hortooda lagu soo bandhigay taageero gaaraya 80,000 oo taageer. Ka waran CR7 waa mid kamid a xidigii lagu jeclaa kubadda cagta waaye. Maanta Ronaldo meel kastuu tago asagoo da'daas jiro, kooxa badan ninkan xiiseenaya. River Plate ah hadda ka daba oynaysay markii uu ninkan asaga iyo xoogaa Al Nassr isku dhacsanaayeen oo Al Nassr ninkan u dhahay nin idinka ay wareerina inay wax qaadiin martiin, inaad tiimka dhistiin martiin, markuu dhahay ahayd kooxa badan la ninkan raadinaya. Weliba waxay yani usoo tubaraacayeen waxaa ciyaaraysaa tartan Club World Cup-ka, laakiin asaga uu ku diiday oo wuxuu ku adkaystay inuu meesha sii joogo isagoo daala jira. Mar kastana waa sheegay asagaa iskale gool dhalinta Sacuudi Carabiya. Fiiriya, hadda dhow kooxda Al Nassr imaaday, 99 gool leeyahay. Hadduu hal gool dhaliyo 100 gool u gaari doonaa Ronaldo. Marka xidig kasta kusoo biiraya kubadda cagta iyo kuwii hore ugu jiro inta badanna waxay jecel yihiin inay iska dhigaan Ronaldo. Tusaale maanta kuwa ugu fiican tusaale kugu soo qaata Mbappe maanta fiiri iyo ku dayda Ronaldo, Vini Jr iyo ku dayda Ronaldo, Rodrigo iyo ku dayda Ronaldo. Dabaaldegiisana waa midka ugu caansan kubadda cagta waaye, waana midkay leeyihiin suwa. Marka CR7 saaxiibayaalow, 16 sano ka hor waxay ahayd marka uu kusoo biiray dhankan iyo kooxda Real Madrid. Weliba ninkan waxaan dhihi karaa Real waa kooxdiisa ugu fiicnayd ever uu kusoo biiray, waa sababtoo ah xitaa Manchester United wuxuu Real ku sameeyey kuma uusan sameyn. 400 iyo something gool ninkan ku dhaliyay kooxda Manchesterna 100 miya camal uu ku dhaliyay. Calaa taxaal, Ronaldo saaxiibayaalow Real xitaa adduunka u jecel yahay oo Ronaldo Real lagama maro. Waayahay, marka aa u soo laabto ninkii ahaa Luis Diaz. Aa markaan u soo laabto saaxiibayaalow, Luis Diaz wuxuu dhexda ka taagan yahay ceebtii ugu weyneed ever uu ninkan ugu dhexda ka taagan yahay, wuuna ku ceebaysan yahay dhammaan mucaashaqiinta kubadda cagta, khaasatan kuwa Liverpool taageera. Ninkan waxay leeyihiin han ugu soo laabanin haddaa gaal gaal kala jiri aad tahay, halka Soomaalida dhahdaan haddaa muslim xalaal tahay ugu soo laaban, laakiin taa anaa u bedelay. Laakiin Diaz saaxiibayaalow wax qurux badan leh muusan sameyn. Okay, sanad ka hor markii Luis Diaz aabihiisa la afduubtay, waa ogeed Diaz inuu meelaha ku ooynay sida caadiga. Diaz xitaa mar kasta waxaa waaye oo la arka Diaz wuu iska oyn jiray, sababtoo aabihiis gacan kuma uusan hayn oo aabihiisa dhibaato dhexda ka tagnaya. Dhacdadaas markay dhacda marka waxaa dhacday in ninkan ay leeyihiin Diogo Jota saxiibyaal uu gool dhaliyo. Markuu goolka dhalina wuxuu kor u qaaday funaanada Luis Diaz, asagoo markaa saaxiibkiisii garab istaag u muujinayo. Haddana sanad kadib waxaa dhacday in Jota uu geeriyoodo. Kadibna Luis Diaz xitaa muusan imaanin ama muusan tagin aaska saaxiibkiisii Diogo Jota. Tacsigeeda wuxuu ka qayb galay xaflad runtii ka dhacday halkaa iyo Colombia. Sababtaas darteed aa keenta marka saxbiyaalow in Diaz la naco oo la caayo oo la dhaho weliba waxaa samaysay waxaan qurux badneen, halkaa cid ka marneed malaha lahay. Sameedaa joogay, Cancelaa joogay, haye Virgil van Dijk, Gavara, war qof meesha ka maqnaa, xitaa Ruben Neves qof meesha ka maqnaa ma lahan aan leeyahay ilaa runtii adiga mooy. Marka ninkaas saxbiyaal waa ceeboobay oo sababtaas ay ahayd marka sababta loo dhaleecinayo oo runtii markaa loo caynaya. Marka asagaa kulle ka jawaabi doono Asagaan yaqaano siduu isaga maslaxi lahay taageerayaasha kooxda Liverpool. Wiilkii mucjisada ahaa ee maalmahan caawinta ka bixi weysnaa ee Arda Güler ah markaan wuxuu la hadlayaa taageerayaasha kooxda Real. Wuxuu leeyahay: "Waxaan doonaynaa inaan siino taageerayaashiina koox ay si buuxda ugu faani karaan markay imaado," leeyahay, daawashada, yacni koox qurux badan inaad daawatiin Arna, uu leeyahay. New hadda marka si loo fiirino Real hataa way noqonaysaa. Real marka hore kubaddooda xoogaa xitaa laguma raaxaysan jirin. Hadda marka waxaa moodaa xoogaa in kooxda isfaan uu ka dhexeeyo, kubadaha la baasanaya, guulna runtii marka ay daba socoto oo meesha maadaama isbeddel cusub ka dhacay. Waxaa markaan hadlaya Antonio Rudiger. Wuxuu leeyahay: "Waxaan ku faraxsanahay inaan usoo baxno wareegga xiga, laakiin shantii daqiiqa ugu dambeysay ciyaartii ugu dambeysay xalay," wuxuu leeyahay, "waxay ahaayeen runtii shantaas daqiiqo musiibo." Waana sax, waa dhibaatay la kulmeen, red card ay qaateen. Intaa waxaa kaga daran goolna waa laga dhaliyey. Sidoo kale maxaa kaloo dhacay? Sheeg, kubadda halisna waa lagu helay daqiiqadii ugu dambeeyey. Laakiin wuxuu leeyahay Dean Huijsen, saxaabyaal, wuxuu leeyahay: "Waa tabi doonaa. Tani waa Real Madrid, waxaan ka hadlaynaa kooxda Real Madrid, kooxdaana waa koox mar walba guuleysto." Marka uu leeyahay kolley markuu arki doonaa Rudiger meeshaan ciyaar mataa PSG markaan la ciyaaraya. PSG xaalkeedina og tahay, waxay soo dhaafay ma lahan. Kuwa u waaweynaa Yurub oo balada iska dhigay kulligood waxaa waa kusoo tunteen, Bayern ilaa Liverpool ilaa City ilaa Arsenal ilaa Atletico. Kuwaas koox yar miya? Waa kooxaha maanta marka la sheegaya kooxaha waaweyn Yurub, waa kuwa leenka ugu hore kasoo muuqanaya waay. Raggaasaa lagu soo tuntay. Marka nasiibkiina qabtiin. Waayahay, marka ninkii maalmaha dhan aan kaa dawooday ee mixnada ahaa ee West Ham aan laga garan jirin ee belada ahaa, ninkan koox kasta isku daydo ku fashilmaysa, laakiin markaa ninkan waa galbaday oo Spurs ha loo sacbiyo. Khalaas, Maxamed Kudus waa ku daayay. Okay, Maxamed Kudus, saxiibayaal, wuxuu sheegay Spurs ma ahan horta inuusan cid kale doonayn. Sidoo kale ninkan Spurs waxay la gashaa leeyahay heshiis shakhsi ah ee ninkan la gaartay ilaa iyo 2030-ka. Intaa marka laga imaado leh ninkan kooxda Spurs, kooxda West Ham, ninkan wuxuu kortaa lacag gaarayso ilaa 60 milyan ilaa 65 milyan. Tottenham waxay aaminsan yihiin ama ku kalsoon yihiin in ninkan ay ka bixin karaan ama ay ku heli karaan ama ay ku dhamayn karaan heshiiska inta u dhexeysa 55 milyan ilaa iyo 60 milyan. Kolley waxaa moodaa farqiga in xoogaa meel dheer aan la kala jirin. Ninkan marka, saxbiyaal, ugu dambeyn wuxuu ku biiri karaa dhankaas iyo kooxda Tottenham. Marka Tottenham way soo dhisayaan, macalin cusub ay keensadeen, jaambihi ay ku jiraan. Waxay rabaan marka in wax badan ay soo kordhiyaan, maadaama, saxbiyaal, sanadka ugu dambeeya meel xun ay ku dhamaysteen Manchester United. Marka bal meesha ila fiiriya oo qosol isku celiya. Koox kasta waxay qaateen xidig weyn oo muhiim ah, inkastoo iyaga xataa kuwana ay qaateen, haddana Liverpool saddex ciyaartooy ka kaceen oo bala ah. Haye, Arsenal hadda fiiri, balaayaan kuu soo wadaa waxay ikaadi. Haye, Manchester City fiiri, intay qaateen tiro ma lahan, laakiin iyaga waxay qaadan rabaan. Xitaa Chelsea fiiri, dad kaloo balay qaateen iyaga, laakiin Nkunku ay rabaan. Ka hor Nkunku oo Chelsea ay ku rabto 35 milyan ay rabaan. Nkunku keligiis miya? Maya, hay ka soo dhow. Dominic Calvert Lewin ee rabaa hadda inay qaataan oo 28 jir ah oo free lagu heli karo. Ragga meel buu socdaa, ragga war rag qaar Victor Gyökeres iyo Isaaq iyo hamiyaa la leeyahay, laakiin Manchester new in la eeda ma ahaya, sababtoo ah Manchester lacag waa haystaa iyaga, laakiin ciyaartooy lacag ma rabaa waa mayahay. Xaaladdan waa adag tahay, tartan Yurubna raggan kuma jiraan. Marka way adag tahay, saxbeelow, in ciyaartooy u aqbalo inuu ku biiro kooxda Manchester United. Sababtaasaa keenayso in Manchester xitaa kuwa ay rabaan rafaad ay ku helaan. Hadda kuwanay qaateen Mbeumo, waxay ka marayaan rafaad adduunka ugu weyn sameeyay rabeen sameeya asaga iska boojina. Wuxuu rabaa inuu Spurs ku biiro. Xaalka markuu adag yahay Manchester, marka saxbeelow, sababtaasaa keenayso in ciyaartooy aysan qaadan. Haddii maanta Manchester ku jiri lahayd Champions League ama xitaa Spurs markay la ciyaareen Europa League, haddii Europa League ay qaadi lahaayeen, saacadan Champions ku jiri lahaayeen, xidig kasta runtii kooxda wuu imaan lahay. Marka haddii even ay isweydiisid maxay Manchester ciyaartooy inuu qaadan lahaa, sababtaas awgeed waay. Sanadkan waa iska nasanaysiin adinka. Waayahay, markaan ha u soo laabto xidigan leeyahay Udogie. Yarkan, saxbeelow, wuxuu ka mid yahay ciyaartooy u fiican kooxda Spurs. 60 milyan ayaa yarkan lagu qiimeeyaa. Laba kooxood raadinaya, waana Real Madrid iyo sidoo kale AC Milan. Yarkan waxaan rajeynayaa inuu dambeedka bidix runtii uu ka ciyaaro. Man City nahajita amaleynayaa, ma aqaan asaga iyo Pedro Porro ma isku qaldi. Horta Porro Man City usoo ciyaaray, Man City iska lahaan jirtay. Udogiegana saasoo kale u malaynaya, laakiin muhiim. Marka saxbeelow, yarkan waxaan leeyahay labadaas koox xiiseynaya ee kale ah Milan iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Markaana waxaan ka hadlaynaa ninka ay leeyihiin Kylian Mbappe. Asaga naftirkiisa ninkan wuxuu u baahan yahay in in badan laga hadlo, maadaama uu yahay xidig markaa mucjiso ah. Ma ogtahay Mbappe in Real Madrid uu u dhaliyey 44 gool, taasoo runtii ah gool runtii aad u badan leh haddii aan la isxaqiiraynin. Weliba ninkan tartan kastoo ciyaaray gool uu ninkan uu ka dhalinayay. Okay, Copa del Rey ninkan uu ciyaaray, gool uu ka dhaliyay. La Liga ninkan sidoo kale gool uu ka dhaliyay. Champions League ninkan gool uu ka dhaliyay. European Super Cup ninkan gool uu ka dhaliyay. Spain Super Cup ninkan gool uu ka dhaliyay. Koob kale oo magaciisa idhibaa jirniyo aan karayn mise waa iska dhaafaa kaas, Intercontinental maan lahaa magaciisa, waa kari lahay baalkaas, asagana gool uu ka dhaliyay. Sidoo kale Club World Cup kan, saxbeelo, gool uu ka dhaliyay, waana goolkii xalay asagoo weliba bedel ku imaaday. Marka ninkan caadi maahan, weliba goolka xalay, saxbeelo, aad u qurux badnaay. Marka ninkan Maadaama xilli ciyaareedkan 44 gool uu sii marayo, kan soo aadan saxbeelow meequu talo dhalin karaa ninkan? Waxaan dhihi karaa waa seefta ugu weyn uu ku dagaalami karaayo macalimu Xabi Alonso. Asaga ma kaaga baahna inaad caawisid, maba kaaga baahnaba. Laba saddex asaa madax kastoo marna asaa dhalinaya, meel kastee kubad taal asaa doonanaya, maba kaaga baahnaba sidii Haaland oo kale in ninkan qof qoodii uu sugo oo asaa shaqaysanayo. Marka meeshii qof kasta uu sugaa waa kanaa oo Arsenal taageer wuxuu dhahay taaga beel caawihe, maa ka hadashid, maa ka hadashid kooxda Arsenal? Arsenal ay waa idin fadhisaa. Horta waxaa leeyahay hambalyo. Ugu dambeyn waa kanaa ninkii ahaa Zubimendi oo rafaadka ogaa ka soo marteen. Zubimendi ah koox weyn ku biiri doona ma aaminsanin, sababtoo ninkan waa lugooyo. War ninka Williamskan janno noqonay qars, ninka Williams ay qarsan noqonaya ninkan marka aragtid. Ugu dambeyn sacbeelow wuxuu ku biiray kooxda Arsenal. Christian Nørgaard wuxuu ku biiray kooxda Arsenal. Victor Gyökeres waa meesha ay sugayeen taageerayaasha kooxda Arsenal. Marka waa inta waay Zubimendi waxa qaatay iska dhaafa, ninka Arsenal qarkay u saaray ninkan waay. Abaaw abaaw, war ninkan Haaland iyo Mbappe iyo waxba kama tuuga ninkan sida caadiga ah marka loo fiirinayo intuu hadda joogo kooxdan waay. Mar kastana waa sheegaaye, yarkan wuxuu qaabka yahay xidigaha markay 80 kulan ay ciyaaraan 78 gool camal wato ninka qaabka yahay. Yacni kulmadiisa iyo goolasha laba gool miya camal lees dheeryihiin, aan dhehe laba kul miya camal lees dheeryihiin. Mar qaar asaa xitaa ka badanayo. Tusaale kale, markuu 80 kulan u ciyaaro 82 gool camal wataa. Bal meeshaan fiiri marka yarka imtixaan waaye hadda. Marka waa yarka arrinkiisa hadda intuu maraya. Xogtan saxbiyaal waxay leedahay, muuqaalkan markaan soo dhigo wixii imaan doona ma sheegin, laakiin hadda xogtan waxay leedahay Arsenal waxay heshiis buuxda la gaartay Victor Gyökeres ilaa iyo 2030-ka uu ninkan kooxda uu baaqi kusii ahaan doonaa ama ilaa intaasaa laga saxiixay. Hadda maxaa socdo? Wadahadallo horumarsan leh oo u dhexeeya labada kooxda kale, Sporting iyo sidoo kale Arsenal. Meel wanaagsan uu kusoo dhamaan karaa saacadaha soo aadan leh ilaa iyo maalmaha soo aadan leh. Marka maalmaha soo aadan leh xitaa waa iska dhow yahay, maalmo maahane. Waxaa laga yaabaa saa hadda kuu sheegay isla intaana biri la gaarinba in war farxad leh aa maqashaan taageerayaasha kooxda Arsenal. Marka waayahay, ninkan haddii ay heshaan muxuu idin qaban karaa? Muxuu idin qaban karaa? Maxay tahay? Adinka maa horta weeraryahan haystiinba? Jesus waa dhaawacan yahay. Ninkan ay leeyihiin maxaa la sheeg Kai Havertz 10 gool miya uu ku dhalinaya, weliba intuu khasaarinaya ay ka badan. Ilaa hadda no nine saxa ma haystiin, laakiin maalinkaa ninkan gacanta ku dhigtaan Odegaard iyo qoodintiisa ninkan uu helay Bukayo Saka, ninkan haddeertaana uu halaag yahay hadduusan Premier League ku fashilmin ama liigan xoogaa uusan la yar adkaanin, ninkan wax badan dhalin karaa. 30 gool hadduu ninkan idin dhali ka waran? Bukayo Sakana intaa ka heli jirtiin haddaa ka heshin ka waran? Martinelli iyo kuwa kalena intaa ka heli jirtiin aa ka heshin, Odegaard sintiisa aa ka heshin, maxaa idinka maqan? Banaan cidlaa markaan ajiibtiin waa idin fadhisaa. Waayahay, markaan ninkan ay leeyihiin Noni Madueke asagana intuu maraya. Hore waxaan kugu sheegay in Arsenal iyo Madueke heshiis ay wada gaareen oo asagana ilaa 2030-ka laga saxiixi doono, laakiin hal dhibaa jiro. Ninkan kooxda Chelsea waxay kortaa lacag gaaraysa 60 milyan, laakiin Arsenal ninkan waxay kortaa 40 milyan ilaa 45 milyan ka badan marto inay quurto kooxda maxaa la sheeg Arsenal. Laakiin Samelow, wararka kuwa loogu kalsooni badan waxay leeyihiin Arsenal ninkan way qaadan karaysaa. Chelsea haddiiba ninkan 45 loo gaaray waxay ku qasbantaa markaan in markaan ay dhiibi karaan. Marka Madueke plus Victor Gyökeres plus Gabriel Martinelli plus Saka plus Zubimendi plus Rice, marka waxaa la dhihi karaa halkaas halaag ah marka meesha ay yaalo hadda. Marka sacbeelow, kadib marka Zubimendi ay soo qaateen kooxda Arsenal, waxaa leeyahay Real Sociedad iyo sidoo kale Arsenal cilaaqaad ka dhexeeya waa mid 100% ah, mid fiican waaye. Hadda fiiriya, Odegaard hore u soo qaateen, kooxdaas ka soo qaateen Real Sociedad. Haye, Zubimendi ay soo qaateen, waxay ka soo qaateen kooxda Real Sociedad. Mikel Merino waxay ka soo qaateen kooxda Real Sociedad. Marka sida caadiga ah, mar kastoo ciyaartoy la kala iibsanayo, badanaa waxaa arkaysaa laba kooxood oo cilaaqaadkooda wanaagsan yahay. Hadda sida labadan kooxood cilaaqaadkooda wanaagsan yahay, waxaa jira koox kaloo saas ah. Yaa mataqaana? Waa Brighton Hove Albion iyo sidoo kale kooxda Chelsea. Marka saaxiibayaal, aniga haddii aan ninkan qaataan Arsenal, aniga waa idin istaagi doonaa, waana idin sacbin doonaa, sababtoo ah waxaa gacanta ku dhintay nin bala ah. Hana isdiyaariyaan markaas mucaaradka in halaag ay markaa la kulmaan. Arteta midna ma lagaa yeelayo, adoo kooxda saa lagugu dhisay oo balaayada dhan lagu keenay, in haddana labaad aa gashid cid kaa yeelaysa markaa ma lahan. Ama jambaa lagaaga fadhiyaa ama waxaa lagaaga fadhiyaa markaan horyaal ah markaan lagaaga fadhiya. Marka waa arki doonaa wax dhici doona. Ma diidi karaysaa markaan inuu yahay macalinka ugu fiican waqti xadirkan kubadda cagta inuu yahay Luis Enrique? Ma diidi karaysid. Fiiriya wuxuu sameeyey. PSG wuxuu qaaday Champions League markoodii ugu horeysay. Taana macalin kasta oo PSG soo maray intii ay dhisantahay kooxda Paris Saint-Germain aa ku fashilmay ilaa asaga inuu keen mooyee. Taariikh weyn halkaa ka dhigay. Sidoo kale wixii koob ahaa oo laga dhigaya liigooda asagaa aruursaday. Bal fiiriya, koobkina asaga qaatay. Intaa waxaa usii dheer, haddana tartankii kale Club World Cup ah wuxuu joogaa semifinal oo markaan joogo, wuxuu rabaa inuu markaan qaado. Sidoo kale kooxda ninkaan nasiib bis kuma wadee, xitaa kubad ahaan dadka waa ku dilooya. Xitaa ninkaan ma la dhahoyo wadooyin fudud oo marooya, ma la dhahoyo Champions League wado soo mara markaa ka sheekeynayo iyaga. Xitaa weliba ninkan la leeyahay jambaha wuu ka hari karaa hal mar ee kooxda dhan ay kubad fiican la imaado. Ma ogtahay PSG iyaga Man City markii la ahaydno abo abo raggan waa hari rabaa haddii sanya haddii kulankan badi waan markii la ahayd. Bal fiir ragga saa la dhahay aa jaambaha qaaday. Weliba xitaa PSG sideed ugu horeyso oo si toos soo baxayeen kamaysa mid noqon. Waxaan rajaynaya kuwa play offka inay aad inay yihiin.
Waa kaasaa koobka ku guuleysteen. Hal mar ee kooxda bandhigeeda isbedeshay, hal mar ee kooxda awood yeelatay, wuxuuna ka dhigay ninkan tiimka koox laga cabsaday. Ninkii ahaa marka Cusmaan Dembele, asagana oo ka tirsan kooxda PSG, aan markaan usoo laabto, saaxiibayaal, Dembele sanadkan wuxuu soo bandhigay bandhig inabaan caadi ahayn. Kadib markuu ciyaaray 50 kulan, wuxuu dhaliyey 34 gool, 15 caawin oo imaaday. Wuxuu noqday xidiga ugu fiican ee Champions League ee sanadkuu noqday, sidoo kale xidiga ugu fiican ee Ligue 1 kuu noqday, sidoo kale wuxuu noqday xidiga ugu goolasha badan leh ee Ligue 1 kuu noqday oo goolinta Ligue 1 ku guuleystay. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay Champions League, wuxuu ku guuleystay Ligue 1, wuxuu ku guuleystay Coupe de France, wuxuu ku guuleystay Trophée des Champions oo asagana markaa uu ku guuleystay. Marka Cusmaan Dembele, saaxiibayaal, waxaa leeyahay Ballon d'Or-ka haddeertaa ninkan hala siiyo, kadib ninkan waxqabadkan too much uu imaaday. Xalna waa ogeed in ninkan runta tiimkiisa uu gool u dhaliyay. Ninkii Messi ah, saaxiibayaalow, kadib labadii gool uu xalay dhaliyay iyo sidoo kale caawinta uu sameeyey, taa waxay la micno tahay 1110 kulan markuu ninkan ciyaaray, wuxuu dhaliyey 868 gool ninkan dhaliyey. Sidoo kale 385 caawin ninkan waa sameeyey. Messi wax walba ninkan Messi waa sameeyey. Kawar, saaxiibayaalow, hadday noqon lahayd caawin badan, hadday noqon lahayd gool badan, maanta fiiri, maanta ma soo helaysaa nin noocan oo kale? Waana ciyaartooyga ugu Ballon d'Or badan leh waaye kubadda cagta waaye, oo sideed uu haystaa Messi. Marka waa ciyaartooy runtii inamaan caadaheen. Shaxdan, saaxiibayaalow, waa shaxda ugu fiican wiiga waaye marka la joogo tartankan Club World Cup-ka ah. Tii hore Yusuf Vano ma horta ma ku jirtaas tii hore, taa ma xasuusto. Hadda marka waxaa leeyahay goosh waxaa ku jiro Fabio, Thiago Silva, Chalobah, Cucurella, Achraf Hakimi, João Neves, Martinelli, Arda Güler, Doue, Kylian Mbappe iyo sidoo kale Cole Palmer. Kuwaana leeyahay, saaxiibayaalow, waa shaxda ugu fiican ee wiiga. Yarkan dhawaan kusoo biiray kooxda Chelsea waa iga qosliyey. Waxaa moodaa in baahi daran oo koob ay haysan. Waa marka labaad camal miya uu ka hadlaya arrimaha koob ku aadan waay. Okay, wuxuu leeyahay Chelsea waxay leedahay mentality sare oo ah ku guuleysiga runtii koobab uu leeyahay, waxayna guuleystaan kulmada kuwooda ugu muhiimsan markaan uu leeyahay. Okay, wuxuu sheegay waana sababta midda ugu soo biiray Chelsea, asaga yarkan Chelsea koob lagu soo biiray. Wuxuu markaan leeyahay Enzo Maresca runtii waa macalin inamaan caadi ahayn. Waxaan u malaynayaa in asaga iyo De Zerbi habfikirka isaga mid ay yihiin uu leeyahay. Sidaa darteedna aniga wuxuu leeyahay middaa way ii fududaan doontaa. Marka kolley baan arki doonaa yarkan haddii Chelsea koob uu kula guuleysan karo iyo haddii kaleba. Chelsea koobkan bis hadda lagu fiirinayaa haddii ay qaadi kara, inkastoo koobkan PSG iyo Real labadaba tii soo baxa way ku adkaan doontaa kooxda Chelsea in ay Fluminense soo dhaafaana shaqo adag u baahan doonta. Marka waan arki doonaa waxa dhici doona. Asxaabteeda qaaliga, marka aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu Allah dul kala noqdo, haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteen YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.